Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay jiidda hore ee saliinta. Dhinacayga waxaa taagan taliye Dhakuul. Ku soo dhowow taliye, adoo ka warbixinaya shucuurtaada iyo sidoo kale maalintii weyneyd ee xoogagga SSC Khaatumo ay hubkadhigista ku sameeyeen maleeshiyaadkii Somaliland.
Maalintaa horena saasaan u soo sheegnay. Maanta waxa weeye waa maalintii guushayada SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Soomaali oo dhan, inta af Soomaali ku hadasha ilaa Soomaali diidka maahe, inta kale farxad bay ku iidayaan maanta. Barwaaqada iyo bashbashkaasaa lagu jiraa, waanuna ku sugnaanaynaa. Intaasaana Ilaahay ka baryaynaa inaan weligay ku daano barwaaqo iyo sharaf ku noolaano. Fariintaan hawada u marinaya cadowgaas, dhallinyarada Somaliland waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Ma doonayno Muuse Biixi inuu soo khaldo oo khaladaad mar dambe uu ku soo sameeyo. Fadlan inamadiinna ha soo kaxaynina, hana keeninina meel nin gurigiisii jooga ha u keeninina, si aan berri ka maalin dhibaato idinkaga dhicin.